Deetana maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u tegey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cali Sanyare. Wuxuu yidhi, "Taageer oo Waddani kusoo biir." Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo. Odaygaasina wuxuu ahaaday well intelligent oo dee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, qamaamuuro dee saaxadda siyaasadeedna shaandhadeeda yaqaana. Deetana wuxuu yidhi, "Adigoo ayaa ma adoo Ciraa oo Waddaniya?" Taa intan caadi u dhegeysta. "Ma adigoo Ciraa oo Waddaniya ayaan ku taageeraa?" Markaa su-aashu weydiiye maxay tahay? "Adigoo ayaa baan ku taageeraa? Ma xisbigaaga Waddani baan taageeraa iyo manaahajka buugga aad daabacday, mise waxaan taageeraa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo shakhsiyan baan kuu taageeraa?" Dee maya, madaxweynehan doonayay taageer buu yidhi. Anuu intaasun baan u socday. Markaasuu yidhi, "Maya, ku taageeri maayo, shakhsiyan kuu taageeri maayo, xisbigaaga Waddanina taageeri maayo. Haddaan taageeraya," buu yidhi, "shaksi kuu taageerayo." Waa qisa ama dadku inta badan may maqlaan oo taarikhda waa laga sheekeeya. "Haddaan shaksi kuu taageeraya," buu, "shaksi wuu joogaa, waa in Cali Xuseen. Haddii xisbi aan taageerayana, xisbi wuu joogaa, wuu yaallaa, oo dee waa ina Cali Xuseen. Haddii buug xisbi qorto iyo wax la daadaabacay iyo waxaasaan samaynayaana, nin baa hayo oo waa ina Cali Xuseen. Wax intaa dhaafsiisan miyaad haysaa? Wax intaa dhaafsiisan miyaad haysaa?" buu yidhi. Mise ta aanu ku nidhahnaad ku shaqaynaysaa oo annagaa mid keenna? Anigu waan ku diiday buu adiga inaan ku taageero. Buuggaaga aad ka sheekaynaysiina waan diiday, xisbigaaga iyo calankaagana waan diiday. Saddexdaasiba de way eg yaallaan buu yidhi. Almacanow de nin Cabdi Ciisa, isagu waa Aadan Ciise, Guuleed Ciisena waa kan jooga, Guuleed Cabdi Ciisaa jooga, Aadan Cabdina isagu weeyaan. Haddee markaa nin reer Cabdiya dee halkan jooga oo Cabdi Ciisa, xisbi u cidaa jooga, buuggii baa jooga, manhajkii baa jooga, maxaa dee cusubaad ii wadaa aan kugu taageeraa? Isna ma taageera buu de waan iskaga yimi. Marka adigana ku taageeri maayo, adigana ku taageeri maayo. Cirra Ilaahay yaab u keenay oo Ilaahay yaab u keenay. Laakiin wuxuu yidhi, haddaanu qorshe kuu keenno, taayada ma ku shaqaynaysa? Maxay qorshuhu buu iska yidhi? Dele waa Cire oo garanaysa. Haa dee buu iska yidhi. Intaasuu Cira Faysal dheeraa, intaasuu ninkaasi Faysal dheeraa in la iska wadwadan karo. Wadwadashadiina waa ta halkaa geysay sidii la isaga wadwatay oo dad daacadii isaga wadwateen. Ina Cali Xuseen haddii markii aanu ku nidhaahno waarsaanu kugu talinama yeelaynaa, yaa buu odhanayaa dee. Laakiin kan dhegta wax loogu sheegay markiiba, kan dhegta ayaa wax loogu sheegay oo markiiba dee dhegta ayaa wax loogu sheegay. Waay wuxuu yidhi markaa dee in Cali Xuseen nin fariid oo dee kulkulul weeyaan, nin odaygan odayar iska miskiin oo dee doqona. Haa buu iska yidhi, maxaad ii keeni? Munaafaqadana de waa ku xariif. Markaasuu yidhi, UCID way jirtaa, Faysallo wuu jiraa, buug ay qortayna wuu jiraa, madaxweyne inay doonayaanna wuu jiraa, Cira wuu jiraa, buugu qortayna wuu jiraa, Waddanina wuu jiraa. Maxay isdheertiin? Maxaan kan uga soo guuraa? Kan xataa mu taageersanayn, maxaan kan uga imaadaan kan u tagaa buu yidhi. Wax dhaafsiisan miyaad haysaa? Adna Habar Yunis baad wadataa, isna Ciidagalo wataa. Maxaa cusub? Waxa cusubee doonayso maxay tahay? Sir waa maxay? Suuriyaad la tartamaysaa. Markaasuu yidhi, Axmed Siilaanyo hadduu mar labaad soo noqdo, uu mar labaad tartama, Habar Jeclaan la tartamaya. Haddii Muuse Biixi la siiyana, Habara walbaan la tartamaya. Sir adna yaa tahay? Ilaa daw iska socdaay garida nebiga ma oge. Markaasuu yidhi, Habar Yunis. Yacni qisooyinkan wallahi waa classified information, dadka ma wax yar baa maqlay.
Wax yar ayaa maqlay filinka Cali Sanyaraan idinka dhacaya, halkay nooga timi Cali Sanyara, halkay nooga timi. Markaasuu yidhi haa, su-aasha Faysal baan weydiiyo, waxaan ku idhi, "Faysalow, yaa tay Ciidagale, yaad la tartamaysaa?" Markaasuu yidhi, "Axmed Siiraanyo, marna Daahir Riyaale, marna Muuse Biixi." Deetana ooyay kala haayeen buu yidhi. Suu yidhi, "De midna waa Gadabuursi, midna waa Habar Awal, midna waa Habar Jeclo. Waadna yaata?" Suu yidhi, "Dee Ciidagale, nin reer Gurada miyaan lahayn?" Ilaa Faysalo waa intixaare. Ciidagale buu dee nin reer Gurada miyaanad ahayn? Markaasuu yidhi, waxa wax dhaansan ma keenaa oo qabyaalad ma xoqnaayo Garxajis hayahay buu yidhi. Waxay Garxajis waxaad kala sheeganaysaa qabyaaladu. War Ciidagalanima hayla imanin, Cali Sanyarow, aniga qabyaalad hayla soo gelin. Nin Cabdi Ciise baa tahay, nin reer Guleeda baanay, hayla soo gelin howlahan aad wadiyo qabyaaladda. Marka isagu muxuu ahaa? Principle buu lahaa, anti qabyaalad buu ahaa. Isaaqna niman qabyaalad aqoonin madaxweyne u noqon maayo, hadaad fahanta. Marka tii Faysal iyadoo halkaasay ku dhamaatay. Marka Cabdi, Allah raxmee, Cali naxariistii jannaha ka waraabiye, dee wuu iska soo fadhiista oo u yimi. Markuu Cali iska fadhiistay ayaa waxa dhacday, yaanan idiin sheeka boodine, Ciraa yidhi tali. Markaasuu yidhi, "Haddaad la tartamayso Gadabuursi iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo, adiguna Habar Doon, Habar Yoonis dhaafsiisan." Suu yidhi, "Maxay tahay?" Waxaan isaga odaygani ma aaminsanayn. Saddex baan waxaan ku aaminsanayn: shaksi Habar Yoonisa oo Garxajisnimo aaminsanaa oo eliitka siyaasadda ah. Wallaahi kitaabka Qur-aanka 30kan idinku dharanaya, gacan baan idiin saaraya, halka xisaabtu ka xidhmilaadaan idiin sheegaya Garxajisnimada. Marka yaa waxaan watay Buubaa, Cali Sanyare iyo Liibaan, laba ninoo Cabdi Ciise iyo ninkaa reer Gabdoonay arkaysaa. Mashruuca annaga saddexdeedaasaa wadanay. Ilaahow kansar iyo AIDS igu rid. Shaksi Habar Yoonisa oo aaminsanaa ama noola yimi ama watay Ciro, salaadiinta, madax dhaqameedka, 18-ka arday Habar Yoonis waa kuwa halkaasay suldaan walba fadhiya halkaa. Yacni ninka soo istaagaya oo odhanaya, "War anaa idhi Garxajis baynu isku nahay, waxa aynu qabanno," may jirin. Marka mashruuc ciidagalo ahaa baan Garxajisiisamku, mashruuc ciidagalo ahaa. Markii kursiga la helayna dawatana laga yaacay, ile waxba annagaa wadanay, labana way dhinteen, dee anna waa layga cararay, Garxajisnimadii waa laygaga baxsada, labana dee akhiraa bay joogaan. Marka wixii imika dib u eego oon taariikhdiidu waxba yaanan taa idinka seene aan markaa taariikhdiidii ku yara celiyo. Deetana wallaan idinku dhaaranaya inaan taarikh beena, waa meyti ragganaan ka hadlaya. Bubaana waa meyti, Cali Sanyarana waa meyti, Cabdiraxmaanna wogiyo waydun weydiin doontaa. Weliba been idinka sheegi maa, weydiin sheegaya. Waa sababta hoolka loogu magac daray Gacan Libaax, ile taariikhda dhalinyaro maydaan maqale, taariikhda midaa maqasheen maaha. 17-kii ayaa waxaa nagu dhacay Cali Sanyare ayaa noo yeedhay. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabdee. Odaygii baanu is aragna. Wuxuu yidhi, "War Ciidagale wax yar baa meeshan u jibaysan." Dadkii odaygan markii u horreeyey qaatayna waata. Arrinkaas aynu gelaynaa, arrinkaa ayaynu ka shaqaynaynaa. Ummad walibana dee dhallinyaradeeday ku dhaqaaqdaay. Arrinkaasaynu ka shaqaynaynaa in Garxajis codkooda meel la isugu geeyo. Aakhirka haddii la doono labada nin dee hala soo kala reebo, kuu doono ha qaato. Marka principalka Cali Sanyare waxay ku salaysnayd war siduu dadku wuxu doonayo u doona, may ku salaysnayn Faysal Riix iyo Cirakeen. Isaga principalkiisu xataa wuxuu taagnaa ka iibsamaya haynaga iibsamo, laakiin reerka marka hore aan isu keenno. Haddii xataa Faysalina yeelayo, haddii la kala reebayana ha la kala reebo, laakiin kana waxba heli maayo, kana waxba heli maayo, kana de uu eriyey, maara waa soo eriyey, dee kana waa soo eriyey. Marka midkoodna waxba heli maayo buu principalka. Marka isaga wuxuu ku leeyahay, aan isu keena Liibaano, hadhow haddaynu doonaan kala reebna, kii shaqayn waaye waa la qaata.
Aragtida waxaa la waday Buuba, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Saddexdayadii baa dibadda u baxnay iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa Buuba, Cali Sanyare, Liibaan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa soo baxnay. Markii aan soo baxnay ayaa kofay baa la cabay. Cali isagu bacaagad yaro biyaha buu qaatay, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuu fadhiistay. Markuu fadhiistay ayuu wuxuu yidhi, waa meytiyo, waan iska ilaalinayaa, dee ereyadii baan iska ilaalinayaa oo dee selective inaan wax ku dardaro iyo inay dee meel wax iga soo galaan ma wanaagsanaa. Dadku markay meyti yihiinna dee wixii ay yidhaahdeen wax laguma daro. Cali baa markaa hadlay, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan, waad aqbashay taladii, soo ma ahaa? Markaa annagu waa dhegaysanaynaa, waa fadhinaa." Wuxuu yidhi: "Waxaad u tegaysaa qoladii Habar Yunis, u dhantaad keensanaysaa lacagtaada, waxay aad dhaqaalahayso ku fangareen Habar Yunis, wixii ay dhaqaalahayso ayaad u tegaysaa ood keenaysaa, waad fadhi dee u yeedhaysaa. Inta ciidagaleed wadatana u yeedh." Waa Cadda Guda iyona Jaambiir iyo intii nala socotay iyo kale ahaayeen dhowr qof oo kale oo nala socday. Intaana annaga is arkayna. Adigu se waxaad u yeedhaa qoladii Habar Yunis. Markaad qolada Habar Yunis u yeedho, ila odayga oday aanu wadna buu ha walaalayaal, waanu dee dariiqada iyo jahadaanu dee u jeexaynay. Marka odaygu cid wada u baahan yahay, maca dowladdan fashilantay qof dad yacni wadaba u baahan yahay. Ma dhagaadka oo nin xagga dhagaadayga wuxuu yidhi xaasha lilibinka xistixmiye waaye, ma dhagaad, qof dhagaadag maaha. Odaygu waa yar doqon, waa nin yar jilicsan. Haddii lagu weydaarto waa hadalka waa la dhaafinaya, munaafaqada u yar yaqaanaa, laakiin dhagaadayg shaqa kuma laha. Waa la bedeli karaa, wixii aad ugu tagtaa laga bedeli karaa, waa lagaaga dambayn karaa. Laakiin Cabdiraxmaan dhagaadayg qofka yidhahdaa waa beenaale, ila qof walba intiisaa la siiyaa. Nin dhagaadeg maaha oo dee uu ku dhegaysanaya, laakiin waxay ku baaday waa lagaaga dambaynaya. Wixii baa dee qofkan marka sidaa usii baxdo midi kaaga dambaynaya, oo dee waa kolba qofkii ku dambeeya. Inaad ag fadhido ood habeen oo dhan kafee ku ag cabta ama ku aqaysho mooyaane, laakiin waxaa way kala kacayaan haddaad Cabdiraxmaan kaa kacdo. Wuxuu yidhi qolooyinkii Habar Yunis, waa classified information, waa taariikh aydan hore u maqlay, caadi u dhegeysta. Qolooyinkii Habar Yunis baad u tegaysaa, soo kaxayso, Ciidagalana aan soo ururino intiina ogol. Ciidagala wuu hadlayaa buu yidhi, wuxuu odhanayaa: "Faysal baa afar jeer dhacay, walaalayaal raalli ahaada, cumaamadna soo qaato tuura, hal ninna afhayeen ka dhigta, hal nin gidigin Habar Yunis macay Saxaaq soo kaxaysta," buu yidhi. Ciidagala wuu hadlayaaye, markay hadlaan haya uun dhaho: "Walaalayaal, waa run, cumaamadda tuura," buu yidhi. Ninku wuxuu ahaa very intelligent. Marka tani maaha shacbigii, waa madax dhaqameedku inay isfahmaan marka hore. Ta shacabka anaa idinla imanaya oo dee odaygu isoo dhiibaya oo dee ka wada shaqaynayna dibadda ula soo baxaya. Laakiin dee tani waxa weeye waa madax dhaqameedkii Ciidagale, caaqilo, salaadiin, ganacsato iyo kuwa Habar Yoonis inay isla jaan qaadaan, dee wax isku afkartaan marka hore. Marka kuwa keensa buu yidhi madax dhaqameedkiini, wixii aad soo helayso oo dhan macay Saxaaq keen, qof hal nin afayeen ka dhigo. Ciidagalana koox baanu soo kaxaynayna, hal nin baa afayeen laga dhiganaya. Meeshii baa laysu xidha, albaabadii baa laysu xidha. Ciidagalay baa hadlay, saaye saaye saa daroor iyadoo ninkada buursiyaa sharaxaysaan baa rasaas nagu bilowdeen si aan Faysal looga codaynin. Walaalo, waa run, cumaamadii ilaa dee lasoo ballamiyey. Shaxdan ayaa lahaa Cali Sanyare, yaa loo dhiibay? Cabdiraxmaan Cira. Cabdiraxmaan Cira muxuu qaaday? Lacag yuu la tegey? Isxaaq iyo Habar Yunis. Deetana wuxuu yidhi: "Aniga ma doonaysaa inay dhistaan? Ha lacagtana qaato, Ciidagale hayaduunii gura." Waa stage. Ma aha aragti ka timi Habar Yunis, ma aha aragti ka timi Cabdiraxmaan Ciro, ma aha walaaltinimiyo jacayl la raadiyey. Halkay xisaabtu ka xidhmi laaday baan idiin sheegaya. Ma aha Cabdiraxmaan nin garxajisnimo aaminsan inuu ahaa.
Ma aha salaadiinta Isxaaq inta yimaadeen inay yidhahdeen Garxaj Xiira iyo wax Garxajis la yidhaahdo doydana xiise u qabeen. Ina Suldaan Madar iyo ina Xirsiqaani xiise uma qabin. Hadeeg, laakiin aragti Cali Sanyare yidhi war xuma helaysaan bay ahayd. Annana dee aan la dhaqaanjino oon gaadhiga istaarnay. Deetana Faysal baas afar jeer dhacay oo nagu daawateen. Waa run, cumaamadaha la soo iibiyey, kartoon dhan baa bartan yaalla, waa la tuurayaa. Marka aragtidan yaa yidhi? Waxa yidhi ninka la yidhaahdo Cali, cumaamadaha diyaariya, tuurawn. Yacni way dhacday iyo may dhicin ha odhanina, ila stage baan Ciidagala xataa loo diyaariyey, iyo may dhicin iyo maama iyo sidaa umaanaan jeedin. Qaata, yacni liqa. Haddaan reerkiinu waxaan qaadan karinna waa wax dhacay, hayna xiijinin. Ee adigu nin reerkiina ka adkaan kara ma tahay. Marka markan waxaan unay saddex nin, waa Buubaa, Cali Sanyar iyo Liibaa. Waa gurigiisa. Adigu nin reerkiina ka adkaan kara ma tahay buu yidhi, oo aanay kelmad soo celin karin. Cumaamadaha haddaba soo gur buu yidhi, isuguna wada yeedh Siciid Garxajis siduu ka dhan yahay Isxaaq iyo Habar Yunis. Waxa lala Ciidagala sheegtana waxaa samayseen iyo waxaydaan samayna qaata. Cabdiraxmaan markaa dardaaran buu sitaayey. Intuu u tegay Isxaaq iyo Habar Yunistii buu yidhi, waxay aan samaynay iyo waxaynaan samaynba qaata, dan baynu leenahay. Waa dan, maaha walaaltinimo. Maaragta Cabdiraxmaan Ciro muu caashaqin Ciidagala, walaalayaal kaalaya mu odhan. Garxajis waxa la yidhaha Cira ma rabin, yaa rabay? Nin Ciidagalaa. Magaciisa maxaa la yidhaha? Cali Sanyare. Ka kale maxaa la yidhahdaa? Buuba. Ka saddexaad maxaa la yidhahdaa? Alcadaala. Waa Ciidagala reer Gabdoon. Kitaabka Qur-aankana ku dhaartay ninka Habar Yunis ee madax dhaqameeda ee noola yimi ama caashaqsanaa ee yidhi waar Garxajis baynu Garxajisnimo ka shaqayno. Never. Waana ogyihin oo dama dafiri karaan qof, yani dafiri karaa taasi ma jirto ilaa Cabdiraxmaan Ciro. Markaa bahashan xagga Ciidagalay ka timi. Weliba dee Ciidagal oo dhan la eedayn maaye, hadday dembi tahay iyo hadday xalaaltay iyo hadday xaaraantayba iyo hadday wax ku khaldameenba, waxay ka timi Cali Buuba iyo Liibaan. Ama yani qalad ha haato ama sax haato, laakiin taariikhda dadku inay hayaan oo jiilka dambe looga tago waa very important, waa arrin aada u muhiima. Cumaamadii baa la isku tuura. Habar Yunis waxay afhayeen ka dhigatay Suldaan Xiire. Habar Yunis waxay afhayeen ka dhigatay Suldaan Xiire. Waanu qaadanay oo dee ninka uga xariifsante istawu baa markaa afhayeen laga dhigay. Waxay dhahaan Isxaaq baa anagana matalo, isku ree Hargeysatiino idin afgaranaya, nimankana isjeceshiino ma Hargeysa wada joogtaano. Marka annagu iyagaanu dee na matalaya oo Siciid Garxajiiska noo matalaya. Qodobka caadi u dhegeysta. Dee khaamtiisina wuu ka qaaday Ciro Suldaan Xiire. Deetana waa la hadla. Deetana Cali Sanyare intuu kooxdii Ciidagale u tegay buu yidhi, nafisa ku caddeeyay nimanka Habar Yunis Garxajisnimay naga doonayaan, iyagaa dalbaday. Saana xaggay ka dalbadeen iyaga marxuumkaan? Marka anigu ku leey iyagu xaggay ka dalbadeen? Sur war naga aamo Liibaanow aamo. Waxaan la fahmay markaa filinkii ayaan xaajiga la fahmay. Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiy. Filinka markaa waxa weeyaan Habar Yunis waxay dalbatay oo ay gogol u dhigatay Ciidagale, isla Ciidagalana gogashan dhigay. Laakiin sawirka aanu bixinayna waa inuu noqdo Habar Yunis baa gogol dalbashaa oo cod raadisa oo walaaltinimaa oo laysu laab xaadhanaya dalbatay, isla gogashiina yaale Ciidagalaale, Buubaa iyo Liibaan iyo Cali Sanyaraale. Isla gogashaana waanu dhisi lahayn haddii uu Faysal dee naga dhegaysan lahaa. Dee aan rag Faysal u talin karaa aanu nay. Markaa Buubaa Faysal uma talin karo, Liibaanna hadalkiisaba daa, bahalka yara dhuumanay bidaartale. Cali Sanyarana Faysal uma talin karo. Laakiin yaanu hellay doqon. Maxaanu doonaynaa kursigii la qabto. Odayga yara dee dhagaan nugulaanu hellay, dee iska dhega nugul isaga. Markaa intaasuu dee quality lahaa, dhega nuglaansho. Quality-ga Cabdiraxmaan maxay tahay? Waa dhega nuglaansho.
Gogashii markaa Ciidagale waxaan ku nidhi Habar Yoonis baa idin doonaysaa. Madax dhaqameedkiisii oo dhan, caaqilo, salaadiin, wixii lasoo helayeyba, weliba far right-ki waanu ka nimiye, kuwii mutawasidka ahaa ayaanu ku nidhi Habar Yoonis baa gogol inoo dhigatay. Waa halkay ka imanaysa markaa Maroodi Jeex one. Yaan taariikhda laydin khaldin, macallinkii baa fadhiya G36 saddexda xaraf lahaa, yaan laydin khaldin. Marka aragtida waxaan soo wadnaa shir ay leeyihiin magaca Garxajis laydhaa ayaanu markaa waktigaa dee daadihinaynaa. Bismillah wala waakhiro. Ma la socotaan qisada? Ayaa dhuuxaya waan soo qora dadkii dhuuxayo. Marka halka Cabdiraxmaan waxaan dee idiin sharaxaya qodobka ah, yani maxaa Cabdiraxmaan dowladdiisa fashiliyey. Marka wan soo qora inta qisada si wacan u dhuuxaysa la socotaa, intaan la socon mooyaane. Waayo, good, fantastic. Marka qoladii Ciida Gale laba dad cadhaysan oo afar jeer lagu daawado dagaalkii Daroor dhacay oo Faysal ninkan aanu leenay wuu idin dalbaday, xisbiguu ku qabsaday, basas bay Ciidagala isku soo guray, yani xurguf adag baa meesha taalla. Haddii Garxajis la yidhaa, Faysalba waa Garxajis. Hadday cod noqoto, saddex jeer baa Faysal laga codeeyey. Xasaasiyad badan baa taalla. Annaguna saddexdayadana Ciidagalaanu no ma odhan karno, niman la soo fadhiisan kara ma nihin ama dee la iman kara gogol baanu Ciidagalow idin leenahay, waayo annagaba Ciidagalaa. Marka waa inaanu daha dabadiisa isku qarinaa oo dee daha dabadiisa aan galnaa si aan dee u nidhaahno. Marka maxaanu noqonay? Fariime sida yeel, fariin ka sida Habar Yunis. Haddaba waa fariintayadii ayaanu fariin sidayaal ka noqonay Habar Yunis. Habar Yunistan Garxajisnimada loogu yeedhayana lacagtii xisbigaa loogu yeedho. Waa niman lasoo kiraysto, Cabdiraxmaan Cisha soo kiraystay. Caadi ma u dhuuxaysaa? Uu yidhi hadday dhisaysaan hawshaasaan qabanayaa ee idinku haya undhaha, cumaamadina waa taa, lacagtina waa taa, hoolkina waa kaa, hayeda undhaha, haye haye haye. Niman walaalnimo u socda iyo reer la midaynayo iyo muxubo iyo galgacal waliyo bilay ka tag. Saddex nin baa galgacal u socda macaa Cabdiraxmaan. Galgacalkan waan la doonanay. Nin Garxajis iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo waxaan xiisa u qaba mabu ahayn in reerku midoobo, yani inuu siciim iyo ummadda isku wato. No, xiisa uma qabin. In Cali Waraabe isaga warkiisu waa caddayo, qabyaaladoo dhan baabu la colahaa. Laakiin kani de si munaafaqad leh ayuu dee u qaatay, dee danaysta, yani dantaydaa ku jirta. Salaadiintan Siciid Garxajis na maxay ahaayeen? Niman aanu u dirnoonu ku nidhi qarashna qaad, reerkiiniina u tag. Habar Yunis markii loo tegina waxay dhahan Isxaaq baan afayeen ka dhiganaynaa. Waa halku ka yimi afayeenka salaadiinta. Habar Yunis baa marka hore afayeen ka dhigatay Suldaan Xiire. Mala haysataan qodobka? Markaa Habar Yunisna Xiire bay afayeen ka dhigatay. Waxay dhahan Ciidagale Isxaaq bay isfahmayaane, Isxaaq hayada ha guro. Intii kalena halkaasay fadhfadhiisato, way isnabayaan. Daroor baa saa nagu samayseen, haye walaalayaal, cumaamada waata waan idinku tuurnay, haye. Waxaan stagekan socdaana waxaa le saddex nin oo Ciidagalaa: Cali Sanyare, Buuba iyo Liiba. Cabdiraxmaan baan u dhiibnay, Cabdiraxmaanna reerkooduu soo dhiibay. Ciidagalena waxaan ku nidhi Habar Yunis baa idin doonaysaa, si dad walaala aan u helno. Habar Yunis Ciidagale doonaysaana ma jirto. Kan sharaxan baan xataa Ciidagale rabin, yacni kan sharaxani xataa Ciidagale ma rabo. Ee taagga waxaanu leenahay dad mida ha la helo, kursigana ha la helo. Waanaanu fahansanay inaan ka Ciidagalena waxba soo helayn, ka Habar Yunis waxba soo helayn. Labadina waxba soo helo, way dhaceen. Wax soo helayaa ma jirto, labadiiba way dhaceen. Marka si waxaan looga gudbo qodobkii bartaa yaalay ayaa Habar Yunis sidii ku aqbasha. Yaana qisada idiin dheerayne, way aqbasho, way qaadatay. Waa run, waa run, waa run. Dee la qaatana qodobkay ku jirta. Maroodi Jeex wan baa dhacay. Kelmadii yaray Garxajis baa markaa waa kii Buur Madow lahaa, maanaga maanta Garxajisnimo iyo waxbaanu maqmaqlaynaa.
Maroodijeex iyo Buubaayo. Dee way dhaqaaq weyda. Haddaba shacbigii yaa gaadhsiinaya? Dadkii shacabka ahaa yaa gaadhsiinaya? Odayaashan soo kiraysanay, Cirrana intii farnay, odaygii dhagaa nuglaana dhegaysay iyo cidna loogama dambayn waktigaa. Haddaba dee shacbigii gaadhsiinaya la degu ciidagalana kaasuu soo taagay. Dee Habarshenisna waa junuudo kala shaqaa oo isku deegaan ba ahayn oo dee midabo meel fadhiyo. Halkaasay markaa idaacadda Alcadaalana ka bilaabmata. Cabdiraxmaan markaa qorshe muu lahayn, qorshe annagaa siinay. Waxaan idiin sheegayaa markaa qodobkan u socdaa waa dowladdan bilaa qorshaha halkay ka timi. Cabdi markaa maalinta bilaa qorshuu ahaa, maalintay kasii horreysayna bilaa qorshuu ahaa. Qorshihiisu maxay ahayd? Maadaama baarlamaanku kaa dhammaanayo, shandadan Faysal ku qabso. Wuu ku qabsaday, waa kii waqaf iyo soo kaxaystay, waa tii u suurtogeli weyday, waa kii deetana Siraayi hoosta ka galay, waa tii Gaboose iyo Xasan Ciise Jaamac loo tuuray. Qorshuhuna muxuu ahaa? Maadaama baarlamaankii Faysal ku geeyey kaa dhammaanayo, meel kalood biil ka doonata raadi. Shandadaa Faysal baa ku qabsay isaga, waad weyday, shandadaad leedahay samayso, way suurta gasha. Maalinta kalena wuu iska fadhiyo, dee iska biisha uu lahaa. Laakiin aragtidan in madaxweyne la doonayo, dee ninkan Cali baa lahaa, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabi, in madaxweyne la doono dariiqii lagu doonayo. Shaqadeedana dee idaacadda iska lahayd oo taa dadku iska odoogiyo dhaqaajinteeda. Laakiin halkaasay maaragtay webiga Niil, halkaasay sheekadu halkaasay ahayd. Marka isaga xaggiisa kursi kama iman. Cali Sanyar Allah yarxamay, isaga xaggiisa kamay imanin. Cabdiraxmaan xaggiisa kamay imanin kursi doon, Garxajis doon, reernimo doon. Waxay ka timi saddex nin oo ciidagalaayo, Cali iyo Buubaa iyo Liibaan. Qorshihii horena may ahayn xisbi samayso madaxweyne noqo, laakiin halkay ka timi? Guddoomiye baarlamaanka kaa dhammaanaye, guddoomiye xisbi lacagteeda ku qaado. Markaad weydana sidan Ciidagale Faysal lacagta ugu shubayaan, adiga Habar Yunisa kugu shubtay, adna shandad bartaa la fadhi. Eeg, nin buu nin ka daba keenaya. Marka intii Habar Yunis Faysal raaci lahayd, isagay lacagtii ku shubaysaa. Haddaad kan ka qaadi kari weyday, dee kanba samayso. Marka wuxuba waa qarashaad yar iyo dee saaxadda ha ka bixin. Tan dambena maxay ahayd? Yacni dee kursiba laguma talagelin. Marka hanka waa lagu shubay Cabdiraxmaan, dhaganuglaantiisaana faa'iido u keentay. Waa marmarka qaarkood inaad deganuglaato saasay ku wanaagsan tahay. Waxaa qof wax wanaagsan kuu sida oo ku anfacaya. Marka isagu uu dheganuglaa, noloogamana dambeynayno. Dee cid waqtigaa nooga dambeynaysay ma aysan jirin. Waaye xisbigii baa la helaa, Garxajiskii wixii baa la helaa, waa isla wada helay. 17-kii baa la dhacay. Cabdiraxmaan quus buu istaagay, isagii xaajiyadiisaan shaax la cabay. Waxay dhahaan, "Liibaanow, ma jirto, waxaynu helaynaa ee doorkan unaan tijaabiyo on iska tago, laakiin guddoomiyenimada wareejin maayo, musharaxnimadaan wareejinaya." Guddoomiyennimadii dee lacagtii xisbiga dowladdu siinaysay buu Cabdiraxmaan rabaa inuu haysto. Qorshihiisa Cabdiraxmaan taasay ahayd. Nin aad dhisayso dee saa u rajo dhiganaa runtii ma wanaagsana, laakiin guddoomiyenimada inuu bixiyo uguma talagelin. Laakiin wuxuu yidhi, doorkan haddaan dhaco, 17-ka markii la dhacay, wuxuu doorkan soo xiga haddaan dhaco, guddoomiyennimadan haysanaya, musharaxa waan ciddaan doonaan ka iibinayna waayabaan. Marka rajo dhig buu ahaa, qorshe madaxweyne lagu raadiyana ma lahayn. Intaa yare qorshaa ee talaayaydaana dee saddexdaa nina ciidagalaa baa lahaa. Waa aragti ka timi Cali Buuba iyo ninkan dhukurana idin hor fadhiya. Labana way dhinteen, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waayo ninkii dowladdii buu haddaba qabsada. Heestu waxay tiri, waa tan mawduucaynu soconay, kan kale way nala dheeraatay, ku celintan muraajacadu way nala dheeraatee. Kursi caashaq mo iyo tala kale ma haysaa? Dee halkaa runbaa bilxaqiiqa infact laga taabta. Odaygu kursigii markuu helay, Habar Awashi baa yaacday, dig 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 ilaa Wajaale. Isaaqii kalena way yaaceen. Odaygii kursiga helayna wuu cararay ban cidlaa, qofba qof ma eegin. Wax Allaala qorshuu hayaana ma jiro. Wuu cararay, hubbaa lala baxsaday, waa habar walba igu duminaysaa, Muusa kaynta iigu jira, dig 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 dig. 4 bilood baan lahaa, waar isdeji, wartii Cabdiraxmaan Tuur maaha, war waa dowlad caadiya, war ciidan madaxtooyaad leedahay, war qarankuu 35 jirsaday, waar Habar Walna way carartay, Habar Jeclana way carartay, arabnimo kalkaas intii kaa codaysayba way sii iyadaaba ordaysee, dadkaa dhabarku sii jeedo maxaad la ordaysaa? Odayga horta markaa hore cabsi rabaaniyaaba iska gashay, kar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  kiyo ka dhahayo kaadidu fadhiga kaga socoto ayaad guriga biibsiga ugu gelaysay, oo kolba Mustafa Nigeria iyo saddex qof imanayaan oo nabad sugidda ah. Hubkii halkee la geeyey? Muuse Biixi habaryartii soo weydiiyey Abubakar Muuse inuu hubkii halka la geeyey. Habar Walla waxay leedahay qolo Garxajis laydho gacan libaaxo faasho sidata ayaa inoo timi, taloonnama layga daba iman, daantaasaa laygala soo hadlayaa, Liibaanow dee qandaraaskayga yar ilaa dowladdii Waddani baa ku guulaystay ilaali. Waxaan arkay qoladii Habar Awaloo sii ordaysa iyo odaygiioo sii ordayay, dhabarkunbaaba la kala jeediyey, dhabarka unbaasaa loo kala jeediyey. Odayg waa kan dee kaadidii kaga sii tegtay. Qoladanna dee waa siyaasiyiino, waxay dhaheen xisbi baa qabsaday. Markaa Gabiley intii Jibriil Abakore joogtay waxay idhahdeen intii Wadani baa idin bedelaysaa, intii Hargeysa joogtayna waxay idhahdeen intii Wadani baa idin bedelaysaa. Iyaguna aragti xisbi baabay ka sheekeynayaan, way sii jeesteenba. Oday ka yacni wixiiba ay ku noqotay kadisoo waad heshay oo kaadidu sidaa uga socoto oo yacni aad moodo in dibni yabaad guriga ugu galaysa. Mar waxaan eegaa qoladan ile waar mashruuc baa layga eryanayaaye xisbigiinii baa ku guulaystay. Marna waxaan u galaa odaygan biibsiga dibnu isqaraacayaan. Markaasaan idhi war isuma hayso tani, war isuma hayso. Waxaa laga baqanayaana anna waan baadhaya, masaley baa jooga. Qoladan Habar Hor waxay ka cararaysaan la yaabanay. Odayganan guriga ugu gelayaana waxaanu la karkaraya yeed Allah iyo waan garan waay. Hadda waa wallaahi waa qisa dhab waxaan idinka sheekaynaya. Qoladii Habar walbaa ogaatay odaygii inuu leeyahay, dib bay soo noqdeen. Qoladan soo horfahantay way soo dib bay soo noqdeen. Dadkii sii yaacayay ayaa soo noqday. Haa Cabdaaw qiiro, ha qiiro, ha deetana ho buurta Gacan Libaax ho. 2 sanay ku qaatay inuu yidhaha waridaaya luuqluuq ka kale ka kale iga reeb. Marka hore waa la kala yaacay. Madaxtooyada qolana galbeed unbay big tiri, qolana way carartuunoo big buurtaa sare ee gurigeena Maxamediid unbuu fadhiistay kiyo sanle. Marka markii hore waa la kala yaaco, waa la kala shakiyey. Qoladaasna waa boqoto, waxay tiri qolada dalka qabsatay, qoladanna waxay islahayd dee hubbaa magaalada ku jiro oo yacni bambaa lagu xidhayba odayga gebigiisiba. Ilaahaygaan ku dhaartee ilkaha sare ilkaha hoose way isqaraacayeen cabsi daraaddeed. Ood soranaysa ma Russia iyo Siberia odaygii la geeyey barafkan maahe. Liibaanow hub iyo qoryihii diiradda lahaa waa la gurtay. Halkaana waa kunax maaragta. Marka odaygii waxaa ku dhacay kunax kursi, kunaxina maxaa ku dhacay? Inuu odayga cararay, cabsi ku dhexeshay kursigii bilowgii hore. Cabsi dee aan jirin isagaa abuuray dee. Yani qofku markuu fulay iska tay adaa abuuraya cabsi aan jirin dee. Ileen dalka doorashaa ka dhacday, dadka ku taageersanaa reer Gabiiley bay ahaayeen. Sacad Muuse idina way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Garxaysiini way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Arabini way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Waa dimuqraadiyad. Dalkuna ciidan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Kii hore qodob dastuur oo waad heshay doorashuu ku xukumayay, adiguna intaasaad ku xukumaysa. Marka odaygii vision iyo aragti iyo wuxuu dad isbedelku dadka u waday keeni lahaa dee waa kan qarqaray ee isku kaajay cabsidu haysay. Jaamacna wuxuu yidhi dee reerku hubna way haystaane, inta sare mashaariicda Habar Wala haysata ma iskala shaqaysanaa? Marka qorshaha Muuse Cabdalle wuxuu ahaa marka hore ganacsatada yaree sare Habar Awal iyo iyagu inay isku shubtaan, wax kalena aan la bedelin. Ilaa kuwanaa ka daba qaylinaya wadani, wadani Borama, wadani Gabiiley, wadani Hargeysa, wadani Burco, wadani Odweyne, wadani wax la yidhaha. Wax wadani la yidhaha reerkani marka hore uguma talagelin in la wada dhuuqo.
50-50 baa lagaga bilaabay. Markay dowladdu quweysatana 50gii inay 90 ka dhigtaan Muuse Cabdallo, wax Muuse Cabdalla ka sarreeya aan looguma talagelin. Qorshihii markaa gudaha laga dhex helayna intaasay ahayd. Mar hadday hub haystaan ay reer ku fadhiyaan, eliitka yaree Habar Awal iyo intii Kulmiye aan la wada shaqaysano, shareholder. Taasna waxay ahayd designkii labaad ee lasoo diyaariyey oo by design by Jaamac Gaawish. Waa taas, waa aragtidii Jaamac ula odayga u keenay loo soo diyaariyey. Waana halkaa dadkii Kulmihii Gabiile iyo Kulmiyihii Balligubadle iyo Kulmiyihii Hargeysa iyo Kulmiyihii Burco iyo Kulmiyihii Cerigaabo ay idinkaga jaanis bateen xukuumaddii. Qof waliba wuxuu uga ixtiraam badanyay dadkii meesha fadhiyey. Waxaana dhalisay markii hore dee cabsidii bilowgii hore. Qofka loogu necab yahna muxuu noqday? Waddani. Maalin baan markaa u galay Jaamac iyo odayga. Jaamac baan guriga hoose fadhiisanay. Waxaan idhi, dowladdii Daahir yaa la arkay, tii Cigaal la arkay, tii Axmed Siiraanyana arkay, tii Muusena arkay, siyaasadda Geeska Africana arkay. Bidaartaana waxa iga soo yeelay waa siyaasadsaa lagu dhex jiray. Maxay ku dhacday inankii yaraa ee Boorama joogay ee Waddani inaad kii Kulmiye haysataan, kii Gabiilay joogayna inaad kii Jibriil Abokor ee Waddani taageersanaa aad ka xushmaysaan kii Kulmiye, kii Hargeysana aad ka xushmaysaan kii Kulmiye, Burco, Ceerigaabo kadalik? Hadal runtii la yaab ayaa jawaab la yaabaan helaa. Caadi u dhegeysta jawaabta. Wuxuu yidhi, waxma kuu sheegaa? Ninkani waa gelti, waana dembiile, waa cabsanaya, isagoo raxlaynaya ayuu imanaya. Kanna waa owner, waa mulkiyaddii xisbiguu leeyahy. Caa'ilad ahaan keebaana dhegaysanaya oo noo shaqaynaya oo amarkayga dhegaysanaya? Ma ninka waxaanu lahayn la siiyey ee naga baqanaya, mise ninka aan wax wada shaqaysanayn oo wada keensanay? Sidaa daraaddeed odayga iyo annaga waxaa noo faa'iidaa inay mulkiilayaasha dheeriyo oo dibadda la dhigo. Ismaan lahayn adaa kow ka noqonaya, laakiin in mulkiilayaasha la eriyo ayaa noo faa'iidaa. Hal maalin baa la qoray dal iyo dibad xisbiga Waddani inay eris yihiin dadkii ku jiray. Maaha xataa wax suga, eris. America, Canada, Africa, Carabaha, gudaha Hargeysa, gobolka Maroodijeex, Ceerigaaba, Togdheer, duulistii hawada, hay-adaha caafimaadka, xogayaasha, completely eris. Halkaa qodobna weeyaan. Jaamac wuxuu ka iibiyey Cabdiraxmaan Ciro in ka Ciise Muuse ee Waddanii aynan amar siin karin ee inala dhintay 10kii sane u dambeeyey, laakiin aynu amar siin karno kii shalay toole inala dagaalamayay, isnabaya ee inaga baqanaya. Haddii la yidhaa lacagtaa keenuu keenaya, huluushay lacagta ku jirtay saa garanaya. Wax allaalo wuxuu maya u yidhahdaana meesha ma taalla, because wuxuu dareemayaa dee guilty, yani waxaanu lahayn in loo dhiibay. Xaqba uma laha dee. Kulmi Muuse uu ololeeyey, u dadaalay, u shaqeeyey. Marka waxaanu lahayn in loo dhiibay weeye. Deetana iska shaqayso. Maxaad doonaysaa? Lacagtan hooya, qasnadan hooya, miyaan idiin saxeexaa? Ma intaasaan idiin qariyaa? Waay ile shaqadaydaba ii daysan anigoo aanan xaq u lahayn. Booskaygan mid kalaa sugayey, isuduwahan mid baa sugayay, agaasimahan mid baa sugayay, shaqadan mid baa sugayey, Gabiilay mid kaloo Jibriil Bakoraa sugayey, Berbera mid Ciise Musaa sugayey, Beligoodle mid Arabaa sugayey, Hargeysa mid Sacad Muuse iyo Ciidagale iyo Isxaaqaa sugayey iyo Araba, Burco mid Habar Jeclaa iyo mid Habar Yunisaa sugayey wadaniya, Ceerigaaba mid Warsangelaya, mid Dhulbaanta iyo mid Muuse Ismaaciilaa sugayey, Boorama mid kaloo Gadabuursiyaa sugayey. Sugayaashii baa markaa la eriyey, dibadda caadi loo dareeriyey completely. Xisbiga markaa dababtaa laydin dhiga. Hana ka yaabin Qof mulkiyad sheegtay oo yidhi waxbaan xisbiga keenay in loogu talagalay xataa mustaqbalka soo socda in wax la geliyo. Maalin bay ka qayliyeen ina yaroo Canada oo Ciro caayi jiray, seena maantana kan see loo magacaabay? Isagu galti buu dareemaya. Marka waa in barnaamijyo wanaagsan ka sameeyaa ammaana. Adigu se de waad shaqaysatay, haddii Canada lagu dhiibo lacagtaadii baa kaa baxday, dadaal baa kaa baxay, waad iska seexanaysaa. Isagu se khajalaadii buu iska maydhaya odayga waxaayey. Haddaad fahanta. Marka Migiste maxaa loo eriyey? Migiste de waa mulkiile. Yaa mulkiile rabaa? Dambiilaa la rabaa. Dambiilu saani buu adeegaya. Liibaan isagu waa ownerba, waa boqor sameeyihii. Xaqle baster isagu waa inuu ugu horeeyo, number one, macaarid ku horreeyuu noqday, kii qofkii horreeye jeel la geliyey dowladdu bilowday ahaa. Xaqle baster, xaqlaha marka hore la qawracaya, waxa lala waxa kalena way soo raacaya. Laakiin maalinta aniga ima odhan Liibaana waad ku jirta adigu, laakiin waxaa layga dhigayay inaan de anigu faamiligii yahay. Marka qorshaha inu dowladdeenu u shaqaynayso dee in lay sheegay oo lay caddeeyey, yani directionka la qaadanayo, directionkina wuu dhacay, xil ahaanna wuu dhacay, Xirsina waa la amray. Deetna waxa la yidhi xisbigii dhiig cusub baa lagu shubayaa. Maanta inta xisbiga Waddani sheegataana waa dadkii shalay la dagaalamay Waddani. Ka Arab waa dadkii ugu necbaa. Maalinta waxaa leedahay mid Cabdiraxmaan la yidhaahdo adduunyada Ciro habeen iyo maalin caayi jiray oo Xirsi la joogo xisbigii Waddaniga. Kii Ciro habeen iyo maalin u xiiqsanaana banaanka u fadhiya. Xaqle baster xisbiga waa laga eriyay, golay dhexe kaadh looma keenin, waa la tuuray. Kiina waxaa loo xidhay golaha dhexe. Waa mid iyo abtiyo itixaana oonan kelmadna odhan jirin oo ana berigaa odayga cidda cayda waan ka xanaaqi jiray. Iminka laakiin ninka waa canjaladiisa waan ku qoslaa markaan meelaha ku arko. I like it iminka, laakiin beriga waan xanaaqi jiray, waxaan odhan jiray maxaa odayga u geeyey? Dadee berigaan sixranaayen gaariga jinka saarna ee dadkuba wada sixranaayeen. Markaa ta idinku dhacday horta waa taa. Odaygu markaa qorshe lama lahayn, laakiin halkaa qorshaa yimi. Maalinta qorshe cusub la sameeyey maalintaas ahayd. Halkaa qorshe ganacsiga eliidka qandaraasyada haysta in lala shaqeeyo labada sanee hore, iminka waa laga qaada. Basaboor Soomaaliga labadii sanee hore Badda Cas baa lagula dhuuqayay. Iminkana guriga masalaa ku yaallaa toos loo keensada, iyadoo Cidagale been loo sheegay oo inanka yare Xamar jooga 40% isaga iyo toddoba nin ay wada leeyihiin, inta kalena yaa leh? 50%na Farduus Maxamed Rooble iyo Maxamed Yaraale. Jaamac dagaal baa la isla galay. Deetana waxa la yidhi inanka Ciidagalaa lagugu dhiibaya. Anaana ergada galay, dadkii ergada galay baan ahaa ee guriga fadhiyey. Waa 420, 220, toddoba qof baa qaybsanaya oo ina Xaamud Jibriil ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Gadabuursi, ka ugu sarreeyaana nin Ciidagale Khadar la yidha Xamar joogo. 200 oo buuraana waxaa le 100 Maxameda iyo 100 Farduusa. Cid taaban kartaa ma jirto. Waa in Premier Bank lagu shubaa oo wallaahi ah. 200 ee Farduus iyo Maxamed Yaran lama taaban karo. Anaana u kala qaybiyey, ninkii kala qaybiyey anigu ahaa. Laakiin maalintaa islaantii reer Samatar baa guriga timi ee gacanta ku haysay qoyskii reer Samatar, odaygii iyo islaantii hayay ee qandaraaska hore haystay. Deetana waxaa la yidhi qayb un iska soo shuba qaranka loogu shaqeeyo. Marka labada sanee hore Habara Washa in lala shaqaysto oo 50-50 lagu shaqeeyo, inta dambana xisbi Habar Walmaha xisbigii Kulmiye, inta dambana 90% iyo 100% caadi looga qaado. Marka ciidamada la qarameeyo, la adkeeyo, 100% markaa Badda Cas ta guriga in Afdile masalaa ku yaalla ayaa xaajadu kala wareegta. Taasi waxay dhalisay markaa inaan qorsha jirin. Maxaa markaa odaygii ku dhacay? Masiibo. Cayladiisii baa gashay cusbitaaladii, qaaxadii, agoontii, timbidii, qandaraasyadii. Cusbitaalka Burco gebigiisaba waxaa xaaraan ku haysta Doctor Cigaal, ninka dentiska Cigaal la yidhaha, Burco iyo Hargeysa kule, ee Cabdi Maxamuud Ciro oo ay walaalayiin oo ka yar. Odayga cayladiisii baa si baas u gashay. Ifiisaha waa share divide by two, Premier Bank lagu shubo. Odayga isaga toos ulo Jaamac baa u maamula oo lacagta Nairobi lagu shubo weeyaan.
Kabtan Faarax iyo wax ku dhisaan hodheelada iyo wax loogu qabto. Lacagtiisa waxaa uga wakiila Jaamac iyo Kabtan Faarax, odayga Ciro lacagtiisa. Cusbitaalka Ciro, Raxmed Yuusuf waxa qaba waa reer Benin, waa inan Habar Jeclaa, waa miyaradii uu guursaday Doctor Maxamuud oo Doctor Cigaal la yidhaah. 400,000 oo dollarka Maraykanka bishii soo xisaabsataa qandaraaska uu leeyahay Maxamed. Waa gabadha Maxamuud Ciro, inantuna waa reer Benin, Raxmed Yuusuf baa la yidhaha. Saddex qof baa shaqaale uga oo meesha u ilaaliya gabiga cusbitaalka. Markaa muxuu noqday? Shutdown. Waayo warqad baa lagu buuxiya, waxaasaa cusbitaalka yaalla ama howlahaasaa la qabtay. Lacagtiisana waxaa shubtaa Doctor Maxamuud Ciro. Gobolka Togdheer oo dhan soo dedejintiisa dawooyinka iyo farsamooyinka Doctor Maxamuud baa xaaraan ku haystaa. Raxme Yuusuf oo miyaradiisa ah oo reer Beniina oo Habar Jeclaabaa lagu hoos qarayaa. Marka haddaad Raxme Yuusuf maqasho, maaha Raxme Yuusuf, waa Maxamuud Ciro. Raxme Yuusuf aasan samaysay, Raxme Yuusuf no, Raxme Yuusuf inaan Habar Jeclaa maaha, qabiilka Habar Jeclaa maaha, qandaraas Habar Jeclaa maaha. Raxme Yuusuf waa miyarada Ciro walaalkiisa yar Doctor Maxamuud oo ilkaha Cigaal Dental. Haddaad maqasho Cigaal Dental, meelaha ma ku aragtaa Burco Hargeysa? Waa Cigaal Dental. Odayga markaa mushkiladda ku dhacday waxa weeye, meeshii ugu xumayd bay cayladiisu dhaqaala ka dayday. Waa meelaha ugu xun ee tiimbida laga qaado iyo xanuunada. Laakiin maxaa sababaya? Wasaaradda ugu bajetka badan leh marka laga yimaado ciidamada qalabka side iyo gaashaandhigga waa wasaaradda caafimaadka iyo ta waxbarashada. Labadaa wasaaradood baa ugu bajad badan. Ta waxbarashada dee waa macallin mushaharkiiyo ma cuni kartid, halkan uu kuu taagayo sii buu ku leeyahy. Laakiin halkay galeen tii caafimaadka? Reerka laydha Cali Abakor waa caafimaad Abakor keliyo maas dawada macaanka hay-adu waxay keenaan, qandaraaska saleejka waxaa la yidhahdaa Cali Abakor lama yidhahda, caafimaad Abakor baa la yidhaha. From gobolka Salal ilaa Ceere Gaabo, dawadii dhaqaaqda iyo cusbitaalkii dhaqaaqa Cali Abakor baa gacanta ku haya. Caafimaad Abakor, Abakor looga waa Abakor, waa Cigaal Abakor iyo Cali Abakor soo maa? Cali Abakor lama yidhaha, caafimaad Abakor baa la yidhaha oo wallaahi. Odayga qorshe la-aantii taasay u keento dee way baabiisay dowladnimadiisii completely. Systemkiisii waxay ka dhigtay shutdown caafimaadkii, because caafimaad maaha, waa wasaaradda caafimaad Abakor ayay noqotay. Abakor kalena maaha, waa family. Yani waa halkaasi shutdown bay noqotay. Odayga waxaa ku dhacay markaa odayga waxaa ku dhacay masiibo. Masiibada ku dhacday waxay ahayd markiiba ololow galay sanadkii koobaad, waa halkii dowladdiisu ka khaldantay. Xisbiyadiibuu weeraray the first stage. Laba shayba waa mamnuuc. Xukuumaddu waxqabadkay ku dadaashaa labada sane ee u horeeya iyo qancinta dadweynaha. Number one, taageerayaasheedii inay qanciso. Number three, inay hanato intii ka codaysay ay xanaftii doorashada dhammaystirto. Number three, yacni inay doorashadii in laga baxay dalka geliso, ay wax ku jahayso, yani wax ikhtiraacdo cusub oo ay wadato. Laakiin odaygu dee kursi caashiq mooye, halkaa uu ka baaba'ay. Markiiba olole campaign buu galay odaygu. Suldaan Sabayste, Cabdalle Sacaad ku samee, xisbiga Kulmiye qabso, hebel hebel ka daba keen. Yani from xanaf doorasho to dagaal. Qof waalan unba siyaasi sameeya, waa political suicide. That is political suicide. Xukuumaddu waxay ololo galaan labada sane u dambeeya ayay dadka kala gurtaan dhaqaalahooda, waxooda, saanadooda, miisaaniyadooda, waxa ay lacagta ku mashquuliyaan. Qodobka kale ee political suicide ku dhacay ma idiin sheegaa? Sidaaday u yimaadeen ayaa gaadhigii bedel, gurigiina bedel, G+1, boob, qandaraas, mashruuc. Ila qorshe ma jirin, lacag baa meesha lagu qaato un bay maqleen. Laakiin xukuumadaha xarfaanta dalkeenoo dhan dib u baadha, tii Muuse Biixi, tii Siilaanyo, xukuumadda waxa dhaqdhaqaaq iyo gaadhi iyo noloshu isbedeshaa marka ololaha lagu jiro ee buuqa ayay u dhex raaciya. 6da bilood ee u dambeeya, sanadka u dambeeya, dalka la boobaa xukuumad kasta. Ninka kursiga fadhiyaana khalkhalo, kursiga sii qaba, sii qaba, sii qaba, markaa waxba ma eeg eego. Iyagu way yimaadeen. Exirey markuu saa u yimi, wadooyin, qandaraas, jihayn, wadahadal Soomaaliya, mashruuc u jeediyey. Gudaha kamuu dagaalamin. Cabdiraxmaan halkuu dibadda u bixi lahaa, dalkan jiha u keeni lahaa, wax uu hayo u samayn lahaa, markiiba dagaal gudaha buu gala. Axsaab, qabiilo, reero, cuqaalo, farsamooyin aan loo baahnayn. Laakiin xanaftii doorashada taala waa inaad dadka jihaysaa, maaha inaad isku jeediso Xuseen Abakor, Jibriil Abakor, Awgeesh, Aw Siciid, Kulmiye, laba garab, hebel kale, hebel kale, qac qac, taageerayaashaadii xanaaqaan, reerihii kalead faraha la gashay xanaaqaan, Ciise Gadabuursahaya maya la gasho. Odayguu dhex u dabaasha, dheeri buu galay markiiba. Hal mar buu wada waayey taageerayaashiisii uu eriyey, uu yidhi dhig cusub baa la shubayaa, bedela. Uu doontiisii daadiyey, midhihii gudaha ugu jiray, midhihii dibaddana hal mar bay ka wada yaaceen. Wax dhinta, wax dagaalama, waxaa mayag taga, wax cadhooda, wax banaanka ka kala taga, wax allaala wixii wadanaya 64% iyagana waa bedel, dibaddaa la eriyey. Dadaan gaadhayn 20 qof ayaa fadhiistay. 20 qofna wadani muu ahayn, dal iyo dibad. Marka markiiba odayga yacni intii la talisay waxay geliyeen habaan mansuura, yacni dowlad jirtaad moodaa 7 sano halkay masiibada odayga kaga dhacda. Masiibada kale qorshala-aantiina waxay ahayd inamada yaryaree ciyaalka ka xaraabaysan jiray, iyagoo oo aan calculation iyo xisaab samayn, ballanta afka loogu riday. Saddex niniba way waaleen. Waa Jaamac Gaabuush iyo ninka la yidhaahdo Khadar iyo ninka la yidhaahdo Xirsi. Saddexdaasaa waalay. Labada sida ba'an usii waalayna waxay ahaayeen Xirsi iyo Jaamac Gaabuush. Waxaad tidhahdaa ciidanka guryaan idin dhisaya, ciidanka guryaanu dhisayaa. Waxaad tidhahaa gobolka Gabiley waan magacaabaya, gobolka Gabiley waan magacaabaya, Gaaroodi Saraar waan hagaajinayaa, waxaa 100 cishaan ku dhammaynaya. Wuxuu noqday, waxay u fureen waktigii ololaha ayay ka faa'iidaysteen dhaganugleynkiisii. Deetana wuxuu noqday dukaankii wax walbahay. Yani waxay political suicide. Cabdiraxmaan wuu yimi iminka bishii February, yar baan idiin gey taabsiinaya. Bishii February waxaa oo Cabdiraxmaan magacaabay sarkaal. Waa imisa? Waa imise sarkaal? Waa 2182 saraakiisha la dallacsiiyey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa raggu ballan qaaday. February waxaa la siiyey 2182 sarkaal ayaa xidigihii darajadii lagu tumay. Waa bishii February, waa maalintii aasaaska ciidamada. Waay, waa 2182. Dhammaantood xidigihii waa la siiyey. Imisaa kasoo wareegtay bishii February ee labaad, maalmii ciidanka la aasaasay? Saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad baynu ku jirnaa. Soo 6 bilood maaha. Odaygii wuxuu noqday bilaa qorshe. Sababtaan idiin sheegaya, Axmed Siiraanyo taariikhda ninkii bilaabay buu ahaa in ciidan darajo la saaro oo ciidamada la kala shaandheeyo, laakiin wuxuu soo diyaariyey budgetkii. Gaashaanla sare ninkan saaraa mushaharkiisii diyaar bay ahayd, xidigta iyo mushaharka la isku siinaya. Laakiin Cabdiraxmaan ballanqaad buu galay, meeluu ka keenuu garan waayey, berihiibuu dadka u dhiibay. 6daa bilood maalintii February aniga laysiiyey gaashaanla sare, mushaar maan arag, dablaana. Aniga oo gaashaanla saraabaa dabla iisoo dhacaya, qof meel kale wax ka booba mooyaane. Aniga oo kabtana ayaa lacagtii dabluhu iisoo dhacaysa, because waa bilaa qorshe. Maxaa markaa uu bixiyey? Muxuu ballan qaada?
Saraakiil badan buu ballan qaaday. Dadku dagaalada geliyey wuxuu ku shaqaystay. Deetana haddana wuu bixiyey, haddana mushaar buu wahay. Gaashaanla sare iyo dablaha isku mushaar bay qaadanayaan, kabtanka isku mushahar. Intaad qaadanaysaad qaadanaysaa. Maalintuu yimi Sacad Cali Shire waxay ahayd $135. Maxaa ka dhiman 150-kii? $15. Wuu isku sawira, wuxuu yidhi sanad kasta 250 ayaa ciidamada mushaharka u kordhinaysaa. Cabdiraxmaan 2 sanuu joogaa. Cabdow khalad xisaab waa markay Xirsi iyo Jaamac Gaabuush kaa xaraawistaan ay political suicide ku geliyeen ee aan xisaabaan isxidhayn, ciyaal kulaag fadhiistaan. Yani gebigaagu isqawrac baad noqonaysaa, yani waad iska hor imanaysaa. Waxaad ku dhawaaqaysaa waa in xisaabteedu isku fadhidaa halkay ka imanayso meesha. Markaa ciyaal yaryaro fataatiirayaalaa helay Jaamac. Waxaad tirahdaa Saraar 3000 oo sarkaal baddaan macaanaynaya gobolka Gabiley Muuse ku jiqsihi. Yani kursi caashiq mooyaane kursigaynu ku helaynaa un bay ahayd, laakiin uma sheegayaan isaga inay backlash ku ahayd inay u furaan Cabdiraxmaan dukaanka la yidhaha wax walba haye. Cabdiraxmaankii dukaanka loo furay wax walba hayaha ahaa mu furan isagu, waa loo furay ayaa waxbababa waayey, waxba keeni waayey. 2182 sarkaal ayaa bilaa mushahar noqday. Maalintii ciidamada mushaharkii koobaad uu ciidamada siiyey bishii koobaad $15 ayaa la kordhiyey. Muuse Biixina muxuu ugu yimi? Muxuu ugu yimi? Wuxuu ugu yimi $90. Wuxuu ka dhigay Sacad Cali Shire raashinkii inta laga joojiyey sideeddii koob ee la dardarayey 135. Waay, $90 marka 135 imisuu kordhiyey Muuse Biixi? $135 imisuu kordhiyey uu ciidanku kordhiyey Sacad Cali Shire? Eeg, nin xisaabiyahana oo miisaaniyadda fadhidaa $45. Cabdiraxmaan ciidankii wuxuu ka dhigay $135 buu ka qaaday, wuxuu geeyey $150. Saaka ciidankeenu waxay qaataan $150. Darajada iyada lacag looma hayo, iyada halkaa iska dhig, laakiin ciidanka guud waa $150. Imise markaa Cabdiraxmaan kordhiyey? Xisaabtaydii kan idinka sugaya $15. Muuse Biixina muxuu kordhiyey? Muuse Biixina wuxuu ku daray $45. Farqiga Muuse iyo Ciro u dhexeeya maxay tahay? $135 buu Cira ka dhigay 150. Muusena $90 uu dowladdii Siiraanye ugu yimi muxuu ka dhigay? $130. Farqiga Ciro iyo u dhexeeya iyo Ciro waa $30. Dowladdii Muuse Biixi waxay kordhisay $30. Dowladdii Cirana waxay kordhisay ee ciidamada guryaha u dhisaysa, ee cusbitaalkii militariga dhisaysa, ee 2102 sarkaal xidiga bilaa mushahara siisay. 2 sano waxay awooday $15, halka ciidamada Muuse Biixi $30 la kordhiyey. Waay, madaxweyne wuxuu yidhi sanad kasta waa $250, 250 bay sare u kacaysaa. Marka aan ugu yimi $135, 250 marka uu sanadka koowaad siiyo, imisay ahayd ballantu? Dukaankii wax walba haya loo furaa. $135 baan qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu iigu ballan qaaday boqolkiiba 250 inuu ii mishaarka ii kordhinayo. Imsaan xaq u lahaa calaa sanad weliba, muu odhan hal mar, calaa yeer: sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, sanadka afaraad, sanadka shanaad, haddii muddo kordhin lay sameeyo sanadka lixaad, Sanadka toddobaad 250 baa la kordhinaya. Eeg, wax xisaab ku fadhiya mahayn, waa waxay soo dhiibeen ayo Xirsi dhegtan dhegta kale Jaamac iyo ciyaalkii baa ka xaraamaystay. Yani xisaabku ma fadhido, xisaabyahanadii ma joogaan, xisaabta idinkaan idinka sugaya. $135 baan qaataa sanadka koowaad. Madaxweynuhu wuxuu ii kordhinayaa bil kasta 250 sanad kasta. Sanadkii koowaad markaa imisaan xaq u lahaa? Ma 15-ka dolar madaxweynuhu igu diray baan xaq u lahaa? Sanadka labaadna markaa imisaan xaq u lahaa? Sanadka koowaad maxaan xaq u lahaa? Sanadka koowaad maxaan xaq u lahaa? Shanta sana hay xisaabinina. 250. $135 baan qaataa. Musabixa iiga tegey. Markaa percentageka mushaharka la ii kordhinayana waxa weeye 250% ayaa sare laygu qaadaya sanad kasta. Markaa imsaan helaya? Imsaan helaya sanad kasta? Meeqaan yeeshay? 160 waayahay. Labadaas sano $15 oo quraataa kordhay. Wax lala isbedelay ma jiro. Halka shantii sane Muuse Biixi ay koreen $45 ciidanka. Manuu odhan sanad walba waan idiin kordhinaya, guryana waan idiin dhisayaa, mu odhan. Odayga markaa dukaankii wax walba hayaa loo saaray. $135-kii ee laga sugayay sanad walba inuu 250% sare u qaado, waxay noqotay riyo beena. Sanadkii koowaad 250 may noqon, $15 bay noqotay. Sanadkii labaad $15 oo dambe oo la saaray ma jirto. Ciidankii wuxuu qaatay sanadkii koowaad $150, sanadkii labaadna $150. Miisaaniyad sanadeedka iminka soo socotana waa $150. Wax kaloo la hayaa ma jiro. Darasho bilaa mushaharana waa la bixiyo. Daahir yaala ku dhicin, Siiraanyana ku dhicin. 2182 qof mushahar qaataa ma jiro. Waa laga yaabaa Cabdi Gaabuush iyo Cabdishakuur iyo nabada Abakor looganaya iyagu wax qaataan intaa iyo dayn ka badanba, laakiin ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland qof wax qaataa ma jiro. Odayga markaa maxaa ku dhacay? Cabdow qalad xisaab bilaa qorshe, baash way dabaalatay. Berberi leer bilaashay helaysaa, biyihii baa la waayey, leerhkiina waa la waayey. Intii rida mashruuca World Bank laga soo qaaday biyoole iyo soolarada dam, iyadana dam bay noqoto khasaare bilxaqiiqa. Dagaalkii haa iyo mayadii halkan mid baa haa, Xirsi baa u dhiibay haa, Jaamacna wuxuu u dhiibay maya. Boramana waxaa lagu galay qorshe xumo. Dagaalkaasina muxuu keenayaa? Fooqbax dhaqaale. Haddaa hadalkii Khadar u fiirsanayseen, wuxuu kolba mushkilad baa meel nooga imanaysa annagoo isle meel wax hagaaji. Qorshe ma jiro. Halkan ayaa meel wax ka kharimaysaa, iyagaa haa odhanaya, maya odhanayaan. Kharibaadii meel yaroo kale xanjo ugu talagaleen inay isireen halkaa isku sawirtaan bay xanjadii dhammaanaysaa. Halkan wax looga baahanaya gaari, shidaal, ciidan la kala wareejiyo, zaanad, khaam, odayaal, amuuru daakhili, shuuni daakhili. Wasiirkii biyaha ee Dhulbahantana muxuu idinku yidhi? Odaygu xiniyuunbuu isbidayaa, meeshuu waqoli baa gadiday. Hadalka caadi moo dhegaysatay? Odaygu meel baabaaday uguma iman. Odaygu wuxuu ugu yimi meel ciidanka loo kordhiyey $45. Wuxuu ugu yimi 18,000 oo shaqaala ah oo la qoray oo aan qof qudhati bilaa mushaar ahayn oo qoranoo payrollka ku jira. Odaygu wuxuu ugu yimi 500 oo miisaaniyadoo sare u socota. Odaygu wuxuu ugu yimi dal lagala soo dabaashay abaartii, 2 sanad iyo badh karoona oo dunida xidhayna lagala soo dabaashay.
Dagaalkii Laascaanood oo $1 million a day ku baxaysayna lagala soo dabaashay. Laba doorasho isa saara oo miisaaniyaddii dalka ay ku baxdayna lagala soo qabtay. Nabadgelyana doorashada ku dhacdiyo peacefully. Baamboydu qaraacayso qurux badan. Reer qurato Garxajisi xanaaqsan iyaguna kursiga ay heleen. Balaayo kale dalkaanay ka jirin baa la helaa. Inamadii Habar Jeclaa in dirays loo xidhuun bay u baahnaayeen oo ciidanka ka soo baxay. Intayadii ciidankaanu ka soo saarnay ee marna Caaro u cadhoonaysay, marna buurtan koraysay, marna Buqdharkayn aanu ku sawiraynayna, dee in darayskoodii ay ku noqdaan, qabyo ninkii laha dhamaystiro. Ileen ciidan bay ahayn marka horeba kasoo yaaceen, say reeraha ku biireen, ay ciidamadoodii ku noqdaan, ile mushaarkoodu u qornaay. Dalka markaa balaayo kama jirin. Qoladana waxay la timi qorshalaan iyo ballanqaad badan. Haa saraar, haa sidaa dhe saraar gaar 52% sanad walba guryaa laydin dhisayaa dhe, laydh bilaasha iga helaysaan, caafimaad de, Berbera 2.5, 0.5 dhe. Dhehda siday u lahaayeen bay wixii wada duubayiin. Deetana talaa ku baahday. Waa kuwan geliyey early election ama early campaign. Taasina waa dhiidhi kale, waa political suicide. Qof kastoo siyaasadda garanayana uu fahansay waxaan ka hadlaya. Waa too early. Xukuumaduna waxay wax boobaan sanadka u dambeeya. Odhan maayo tana qura tax boobtaa, tana iyadu dee caylada wax boobto si baas bay u socotaa, laakiin sanadka u dambeeya agaasimayaashii wasiiradu wax dhaqdhaqaajiya ee odayga madaxweynuhu sii jeesto. Kana har cad baa maalintii dalka saa loo yimi, G+1, gaari, hardtop, guri bedel, qaad ii dhibintayda, luuqa soo maray, ballan ma kuu sameeya? Markiiba waa lagu bilaabo xanaftii doorashada, odaygii oo campaign galay, qabiiladii oo kacsan, G+1-kii oo la dhistay, busaaradii oo markiiba dalka timi, haa iyo mayadii, colaadii oo ku bilaabmay, ballanqaad fara badan uu dee xambaarsayuu sidoo loo dhiibo Xirsi iyo Jaamac iyo dee dhegta uga dhiibeen oo qadar xaysiisa dukaankii wax walba haya. Odayga markaa dukaankii wax walba haya wuxuu yidhi midh bandheno mindhino buu yidhi, midhba kuma hadhin. Halkaas baashu ka khaldantay. Israa'iil buu isku qaaday odaygu, iyaduna o iyo zero iyo colaadun bay iyana u horseeta. Wax alaalax dhaqaalaa iyo wax allaala waxay keentayna Israa'iil ma jirto. Iyana culays unbay saartay. Iyana maxay saartay? Culays. Wax kaloo faa'iido ay keentay ma jirto. Odaygu markaa imika waa desperate, uu kufayaa, aa carartaa unbaa u dhimano wallaahi. Xataa wasiiradiisi baa publicly dee hadalku idin dhaafaya idin sheegay in meeshu odayga markaa intuu garanayay way dhaaftay. Dowladnimadii intuu garanayay waa ku dhaaftay. Dhig fuuqbax baa ku socdaa, boob baa ku socdaa, dhinac cayladiisii baa ka nuugaysa, dhinac colaadii baa nuugaya, dhinac boobkii dowladda iyo mas-uuliyiintii baa boobaysa. Intaa midna wax kama qaban karo. Yacni jileec dartii colaadaha karti adag u yeelan maayo ama dad caqli loo doonan maayo, sidee maskaxda Calisanyaroo kala tuujisa. Wixiisaa booxboobayana ma kantarooli karo, waa timir xabaal taalla, reerkiisana ma qaban karo. Marka fuuqbax qoys baa ayaa ku socda, fuuqbax xukuumadeedna wuu ku socdaa, fuuqbax colaadeedna wuu ku socdaa. Deetna maxaana jira? Wuxuuna sitaa dukaankii wax walba hayo ballano badana. Wixii markaa iskeeni waaye, xisaabtii way xidhmi laado. Timir yaroo xabaal taalla oo qof waliba gacanta geliya, walaala dee tanag maran buu dul fadhiya. Markaa odaygu juudis kama odhan karo cayladiisii, xukuumaddiisana juudis kama odhan karo, colaadahan socdana tala qaran uma yeelan karo. Guddiduu ku dayday Axmed Siiraanyana guddi way noqon weyday, guddi duur hogaaminaya duur ayaa guddi noqonaysa. Odayga markaa tala ma hayo, taageerayaashiisiina wuu isku dira, taageerayaashii beelaha kalena gacan kuma hayo. Early campaignna wuu galaa, political suicide-na odaygu wuu galaa. Haddaba waxaan idinku dhaaranaya qof walba meel igu qora, soo tii Muuse meel igu qora idinkumaan odhan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa ninkii codkii ugu badnaa abid lagaga badiyo taariikhda. Muuse iyo Xasi bikh Iyo ninkii la isugu tegay iyo adaygee qabtaayda lalahaa bekh baan idinku idhi, wallaan idinku dhaartay, qalinka intaa qaataan, warqadaana qaata, faaliyana ha igu tilmaamina. Cabdiraxmaan hadduu musharax noqdo, qof codkii ugu badnaa abid taariikhda haddii lagaga badin waayo, waxaan idiin sheegaa waa been beenaalaana. Odayga markaa xisaabtii bay isu qaban weydeen. Labadii sano stageka Cabdiraxmaan taaganyay waxay ahayd inuu taagnaado sanadka lixaad, toddobaad. Hadday ugu liidato iyo ugu xuntay abaara aynu ku jirno, sanadka shanaad inuu taagnaaday ahayd. In Borama dadka degani ay ku necab yihiin, taageerayaashaaduna ay ku necab yihiin, beeshii kursiga sharaxaysayna, kursiga doonaysana diyaartay, kuwii codka lagu tartamayana coltii ee lagu kala baxaya codkooda. Stageka markaad taagantay, love it nobody, waa in lagu karaahiyeysto sidii dowladdii Daahir Yare 8 sana aad joogto ama dowladdii Musabixo 7 sana. Laakiin inaad 2 sano ku gaadhaa taariikhtii Somaliland kama dhicin. Muuse Biixi 2 sano markuu joogay, Garxajis oo quraato in yar oo weliba Liibaan iyo ay bilbilaabayeen 18 iyo 19 iyo early stage Garxajisnimaha ka shaqaynayo, afar qof oo wadani oo la deguy oo dhacay oo ciidagalana qaar u cid ahaayeen, qaarna wadani ahaayeen ayaa meelaha ka qilqilinaysay. Laakiin 2 sano waa 18 iyo 19 baan ku idhi. Ciidagaliyo habeen misaanay caayeen idaacadda 20kii bay la jaan qaadeen, 21, 22, 23. 2 sano inuu Cabdiraxmaan noqdo u dhiganta dowlad 7 sano joogtay waa dead. Saaxiibada dunida waa wax loo baahan yahay inuu yidhaha dunis Israa'iil oo qurataynu haynaa ma soo kordhiyey, iyana culayskeeday wadataa. Duni badan baynu isku weyna. Jabuuti ma hayo, oo Etoobiya ma hayo, oo dowladihii dariska ma hayo, oo ummaddii Carabta ma hayo, oo kuwii adhigaynaga qaadanaya ma hayo, oo kuwii xajkayna siinaya ma hayo. Odaygu markaa deadly political suicide buu galaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagaa baarbaaraya intay garanaysay dhaaftay oo baarbaaraya. War waxasee tidhaahdaa iyo haraggeedii kaaga celiya marka laga tago dee lacagta caylada iyo isagii ay qaadanayaan mooyaane. Haddaba qorshaha dhacay baan iminka idiin sheegaya. Cabdiraxmaan wuxuu gaadhay stagekii isaga iyo cayladiisu ay go-aan ku gaadheen cid dambe Somaliland oo dooranaysa inaanay jirin. Waxay boobi karaana ay boobaan, waxay qaadan karaana ay qaataan. Waana taata keentay in cayladda iyo reerku ay ku dareeraan. Waa hopeless, way rajo dhigeen. Sharaf waa laga rajo dhigay, sumcad dambe, campaign laydinku xoqorayo, intaba waa laga rajo dhigay. Iminka waxaan war CID iisoo sheegaysaa inuu yidhi baarlamaanka haddaan waxaan doonayaa inaan haysto oon ugu hanjabo doorasho, marka doorashada madaxtooyada ayaan soo horreysiinayaa oo tu baarlamaan qaban maayo, waayo ragga waxaan kaga adkay qabiyada ay guryuhu socdaan, waxaan kaga adkay inaanan doorasho u qaban. Markaan doorashada ku guulaysto, eeg, 28-ka Abriil bay ku beegantay doorashadan muddo kordhinta loo sameeyey. 29 Noofembar 13-keedana waxaa ku beegan tiisii madaxtooyada. Wuxuu yidhi markaa Muuse Biixi wixii dilay waxay ahayd ay dadku ku naceen muddo kordhintii. Anigu markaa muddo kordhin maayo, golo guurtiyo, golo baarlamaan iyo golo deegaan aan doorasho u qabanayaana ma jirto. Halkaa caadi ma fahanteen? Waxaa quraateen qabanayaa 13-ka Noofembar 2029 doorashadii madaxtooyada oon anigu taaganahay, laakiin baarlamaan ma jiro. Hadday baarlamaanka is urursadaan ay mucaarad igu noqdaanna, waxaan lay commissionow kaalaya oo waxa qabataan tii madaxtooyada. Horta markaa qof kasta oo iminka sugaya, isu diyaarinaya 2028 baarlamaan baa la gelayaa, stupid baata. Geeridii nabiga ma ogid. Alcadaala as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maa waraa alakhbaar annaga naga warayso. Sababna wuxuu uga dhigay baan ku idhi inuu baarlamaankan jooga xiniyaa ku hayo Wallahi aan doorashadayda ku furi muddo dhaaf baa tiinay. 28 Abriil abaaraha baa ku beegan. Marka doorashada dalka ugu soo horeysa waa tii soo quraata. Anigana Muuse dadku way naceen buu yidhi markuu 2 sano sii joogay, si ay 5 sano jadiida ii siiyaan 2029 baa doorashada la gelaya. Abriil iyo Noofembar 2029 iyo 28 maxaa u dhexeeya walaal? Waxba waa la riixaya. Markaa tanna baarlamaankan hore iyo Cabdiraxmaankii horunbaa ayuu leeyay aan isla jadiidsano. Haddaan shan dambe helana kuwan aan doorashadii ku qabanayaan laadaya markaba baadda iga wada doonaya bartan fadhiya. Markaa de maxaan ku waayay? Xugma waayay doorasho dambe maa uma baahni. Haddaan waayana de waa baktiya nasiib. Inkastoon kursigu dadka sharaxayaba aanu ku odhan waxbaad waayeysaa. Siyaad Barraa yidhi shacbi Liibiyiin antum munaafiqiin. Deetana ninkii weriyaha ee CNN ta ayaa waraysta, wuxuu ku yidhi maxaa dadkaaga ugu leedahay munaafiqiin hibe karaad? Wuxuu yidhi markaan dibadda usoo baxo ayay odhan jireen sacaadatu saciim xafidahu llahu waracaahu qaayida alcarabiya walifriqiya Mucamar Alkhadaafi. Waa la ooyi jiray buri jidadka markaan soo maro. Iminkana waa kuwa leuun Qadaafi ha ka soo baxo qasriga. Deetana waxaan isweydiiyey buri dadkii ku ooyi jiray laamiyada taagnaa meeyi Mucamar Alkhadaafi, Mucamar Alkhadaafi odhan jiray? Markaasuu yidhi antum shacb almunaafiqiin, beyt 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 bayoot bayoot buu deetana yidhi. Odaygii Jaale Maxamed Siyaad Barana, aabow Siyaad, idaacad Talyaanigaa waraysatay teelo Jaale Maxamed Siyaad Barre tono feera Talyaano, naxariistii janneeye baa kaa waraabiye. Deetana maxaa kugu yaab badnayd buu yidhi. Wuxuu yidhi shacbigu markay isa soo tumaan Nigeria markaa ku wareysanaysaa idaacadda Talyaaniga, wuxuu yidhi shacbigu markay isa soo tumaan jidadka ay yidhahdaan aabow Siyaad, aabihii garashadow, guulwada Siyaad, ayaan saa intaan u eego moodi jiray, u haystay buu yidhi dad i wada jecel. Aakhirkii u dambeeyey waxaan gaadhay buu yidhi xabadiyo kadinka madaxtooyada ka dhacaysa inaan idaacadda idhaa war Ilaahay ka yaaba oo dalka xabadda ka daayo, qoryaha ka daayo, ina iska dhiga, waar Ilaahay ka yaaba. Un dadkii baryay buu yidhi balnay qoryaha dhigaan, anigaygii baryatamo. Haddaba ninkii la jeclaaya jaalowsiyaad loo heesayey. Haddaba Qadaafi 40 sanuu fadhiyey, Jaalasiyaadna 30 sanuu fadhiyey. Cabdiraxmaan 2029 13-ka Noofembar wuxuu idin odhan doonaa shacbu almunaafiqiin, Ciidagale munaafiqiin, Habar Awal munaafiqiin, Habar Yoonis munaafiqiin, Isaaq munaafiqiin. Ninkii ictiraafka idin keenay miyaanan ahayn? Antum munaafiqiin, beyt beyt munaafiqiin beyt. Dadkii ijaas iyo khayryada ictiraaf buu keenay lahaa, sanduuqan marani waa maxay buu odhanaya. 21 sano sax, antum munaafiqiin buu idin odhanaya. Marka waxaan leeyahay dowladdaasi horta iyadu saasay ku fashilantay. Dee yani haddaan dee caawa tusaale soo qaatay inta fashila yaala, dee tusaale yaryarun baan idiin soo qaatay. Waxna kamaan sheekeynayno, damaan lahayn halkaasaa la khariban oo ciidankan waxba la siino, saas taas waa mawduuc gooniya. Laakiin tusaale yaryar baan idinka soo qaatay fashilka xukuumaddan ku yimi. Waan sharaxanay 2029. Waxaa ii fiisaha iyo sheerarkay kala qaataan iyo mashaariicda iyo qandaraasyada iyo militariga waan soo wada oo barnaamijyo gaara, hebel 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 baa la yidhaha barnaamijka dadkii garanaya. Laakiin lecturekana wuxuu ahaa odayga waxaa fashiliyey talaxumo, Xirsi Jaamac dhegta wax loogu sheegayo, dukaankii wax walba haye, boobka cayladiisa, boobka xukuumaddiisa, talaxumo baahsan oo colaad iyo nabad iyo riiqaysa oo jiidaysa, early election iyo campaign uu galo, iyo qorshe la'aan iyo waxqabad la'aan, taageerayaashiisi oo yaacay, kuwii kaloo hanan kari waayey, kuwii ka codeeyena waa hanan kari waayey, kuwii u codeeyena waa haysan kari waayey. Marka waxaa kasbasho la'aanna waa dhacdada dhacday, kayd la'aanina way dhacday. Deetana kaaf iyo kala dheeri bay xukuumaddaasi ku dhimatay. Deetana Cabdi Bilaa qorshuu ahaa samadaana furnayd baan isiri kursi caashiq mooye tala kale ma haysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waanigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuuraha siyaasadda.
Sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Waa caaqalkii Somaliland iyo sayidka ummadda Soomaaliyeed iyo idaacaddii Maaya Maxaa Tiri Jareer iyo Jileec. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida isugu iman doono, waa inoo luuqeen iyo reediyowgii qaybta dambe. Bye bye.